Santarka Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo waxaa maanta laga furay masaajid iyo madaraso ay dhistay Maryan Sheekh Muuse, saygeeda iyo caruurteeda. Munaasabad lagu furayay masaajidkan waxaa ka qayb galaya madarasadan wafti ka socda culimaadudiinka deegaanka Buuhoodle, cuqaasha iyo waxgaradka santarka Qararo iyo waxgaradka deegaanka oo halkan uga mahad celiyey Maryan Sheekh Muuse, saygeeda iyo caruurteeda. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Aadan Magan oo dhismaha masaajidkan gacanta ku hayay madarasadan. Qaar ka mid a culimaadudiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa iyana dhinacooda halkan ka hadlay.
Inoogu yimaadeen.
Kaloo u mahad celinayaa xaajiyaddii inoo dhistay masjidka, Xaaji Maryan Sheekh Muuse, iyo ubadkeeda iyo saygeedaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkii waqfay oo adeer Xuseen Ismaaciil oo dhulka isaguna waqfay, dhismahana waxaa lahayd Maryamo Sheekh Muuse ayaa lahayd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa dhammaan in Ilaahay bedel guri janno uu u siiyo. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka man banaa lilaahi beytan bana Allahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay guri u dhisa, masjid Ilaahay daraaddii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uu uga dhisaa, beytan fi ljanna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala guri janno ha ku abaalmariyo. Sidoo kale ikhwada iyo culummada iyo cuqaasha iyo dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay waan u mahad celinayaa. Masjidkan saad ogtihiinba waa masjidkii lixaad ee ka hirgalay Qararo, iyadoo bulshada Qararo ku nool ay aada u badan tahay. Baahi bay u qabtaa in masaajidda iyo goobaha cibaadada la badiyo. Runtii haddii dadka sida Alla uga rabo inay u cibaadaystaan hadday u cibaadaysanayaanna, waxaan filayaa inay lixdu ciriiri ay ku noqonayaan, laakiin lagama helo dadka sidii Rabbi uga doonayay inay waxa weeye u tacmiiraan goobaha cibaadada. Marka waxaan warkuu iska kooban yahay, masjidkan muddo kooban oo dhowr bilooda ayuu dhismihiisu u socday. Ilaahay fadligiina waa inoo dhammaystirnaaday. Wuxuuna ka kooban yahay masjidka aynu dhex fadhino ee quruxdaale aynu ku tukanayno, oo salaaddii casar hadda ay ahayd salaaddii ugu horreysay aynu ku tukannay, iyo madrasad xaggaa dambeeyana ka soo jeeda oo hal qola, iyo barkad iyaduna biyo ugu jiraan oo weysadii loogu talagalay, iyo xamaam suuli iyo barxaddaa ballaaran. Dhulkaas ayaa waxa weeye masjidku intaasu ka kooban yahay.
Soo dhaweynaynaa culimada nooga timi deegaanka Buuhoodle ee ka soo qayb gashay xafladda ee sharafta mudan. Iyagana waxaan leenahay Alla waa idin nabad keenay, Alla idin nabad celiyo. Masaajidka waxaa ku magacaaban Xaaji Maryan Sheekh Muuse. Xaaji Maryan Sheekh Muuse iyo saygeeda iyo ubadkeedaba waxaan leenahay Ilaahay wixii wanaagsan ee aad u dhisteen Ilaahay ha idin siiyo, wixii xun ee aad ka baqaysaan ee aad ka dhisateen Allah idin siiyo. Iyada waxaan leenahay marka hore ducay inaga mudan yihiin, sharaf bay inaga mudan yihiin, karaamay inaga mudan yihiin. Beydka Ilaahay bay dhiseen oo muslimiinta u dhiseen, jisaayigoodana Ilaahay baa ka marin doona. Inana ducaa un baa ina faran. Waxay la tahay nin kastoo halkay soo taagaa inuu ducayn doono. Ducaa intaa markaan ku dhaafo, intii qabanqaabisay iyo intii dhaqaale ku bixisay iyo intii xoog ku bixisay iyo intii jeclad in la dhisana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa keliya oo xusid mudan waxaa weeye masaajidkii lixaad wey masaajidkani. Sida uu sheegay Sheekh Cabdinaasir, haddii dadka jooga santarka ay dad cibaado wada noqdaan ama saddex meelood laba ay noqoto, masaajid kasta oo ka yaalla deegaanka waa la camirayaa.
Cid kastoo masjidka aynu u baahnay gacan ka geysatay baan u mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka arrintaa khayriga aad ka shaqayseen Ilaahay ha idinku daro, Ilaahay naartii ha idinkaga xordaan ka gudbo. Ma hadda labaad waxaan u celinaynaa Culimada jidaasha dheer inoo soo martay ee ka timid Shaxda iyo wariyaha suxufiga Cali Dhagjar oo iyaguna inta badan soo socday, idina xafladda khayriga aad inta badan u soo socoteen, Ilaahay jannadii ha idinku geeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Idinkana intaasaan idinku ducaynayaa. Haddaan ka gudbo, waxaan filayaa waa masaajidkii lixaad ee santarka Qararo inta dhammaystiran. Waxaan is leeyahay nimcada aynu haysanno haddii aynu nahay Qararo, dad fara badan oo inagu hareeraysani ma haysto. Waxaa ka mid a masaajidada lixda hadda gaadhay, waxaa ka mid a maxadadiioo dhowr maraya, madarisadii oo koonayaasha magaalada meel walba ka jira, waxbarashadii maadiga ahayd oo dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare aynu haysanno, ceelkii oo biyihii inoo durdurayaan, anteenkii oo dusheenna ka taagan. Nimcooyinka intaa leega aynu haysanno dadka hareeraha inaga xiga oo dad badanihi ma haysto. Marka xeelad iyo ragnimo aynu leenahay kumaynan keenin, waa fadli dheeraad oo Ilaahayna siiyey.
Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa sidii culimmadii iyo cuqaashigii horreysayba ay ugu duceeyeen qoyskii gurigan iyo beytkan dhisay ee dhismihiisa lahaa, Xaaji Maryam Muuse sayigeedii awlaaddeeda iyo Xaaji Xuseen Ismaaciil oo isna dhulka waqfay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dembigoodana ha ku dhaafo, wax allaaliya wixii khayr adduun iyo mid aakhira doonayana Ilaahay ha ku waafajiyo. Masaajidda oo la dhisaa waa shay aad u qiimo badan. Caaisha radi Allahu canha, xadiid Abu Daawuud iyo Tarmadi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen, waxaa leedahay: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bibinaa'i almasjidi fi dduur wa an tunadafa wa tutayib. Nebigu wuxuu amray in xaafadaha masaajidda laga dhiso, in masaajidda la nadiifiyo oo la dayactiro, in la udgiyo oo la qurxiyo ayuu nebigu amray sala allahu calayh wasalam. Tacmiiru lmasaajid laba qaybood bay ka kooban tahayoo tacmiiruhu bilbinaa'i waalnadaafati watadyiib, in masaajidda la dhiso oo xaafadaha laga dhiso oo meeshii goob cibaado u baahanba la geeyo, waxayna astaan u tahay iimaanka iyo wanaaggiyo toosnaanta islaamnimada. Iyo qaybta labaad oo ah masaajidda in lagu camiro daaco iyo cibaado iyo wixii khayra in masaajidda lala yimaado. Runtii masjidku waa inoo dhismay oo qaybtii hore tacmiirku waa inoo hirgashay, qaybta dambana insha Allah halaga faa'iidaysto oo salaadihii iyo waxbarashadii iyo duruustii iyo tacliintii aad ha loogu dadaalo.
Antoodba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, sadaqa jaariya Allah ha uga yeelo, Ilaahay naarta ha kaga xoreeyo, Jannatulfirdowsa Alle subxaana wa tacaala ha ku geeyo. Ilaahay saasaynu weydiinaynaa. Yacni waxay sameeyeen khayr iyo wanaag weyn bay sameeyeen. Waad maqlayseen hadda sheekhu masaajidda iyo dhismahooda iyo tacmiirtooda iyo kafaa'idaysigooda sida uu uga hadlay ee wanaagsan. Masaajiddu waa meesha Ilaahay uu ugu jecel yahay subxaana wa tacaala, sida xadiiska Saxiix Muslim ku sugan, axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Waxa weeye dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, waa guriga Ilaahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey, shaqadii koowaada uu qabtay wuxuu ahaa masjidka inuu dhisay. Waa meeshii muslimka laga xukumayey, waa meeshii muslimiintu isugu imaanayeen, maalinkii iyo habeenkiiba shan jeer ay isugu imaanayeen, masaakiinta lagu caawinayey, diinta lagu baranayey, Ilaahay lagu caabudayey. Ajarka iyo fadligaa weyn markaa qofka horseeday ee dhisay ee sidan u qurxiyey iyo kii dhulka bixiyey, wanaaggaa iyo khayrkaas waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyaynu leenahay. Sidoo kale waxaa iyaduna wanaag kale ah masaajidka in adeegiisa kale u dhammaystiran yahay oo weysadii iyo xamaamkii iyo madrasadii uu qofku ka helayo.
Ilaahay waa la dhisay oo waajibkaas waxaa isku xilqaamay inay dhisaan qoys khayr dalab ah. Waxa uu saaran yahay waajibkii tacmiirku ahaa waa reer Qararo ayaa laga rabaa inay soo tacmiiraan oo soo camiraan oo ku ogaan waajibaadkii diiniga ahaa oo ahaa hadday salaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay, labadaba iyagaa laga rabaa. Khayrkaas faraha badan ee la tiriyey ee deegaanka iyo santarka ka jira wuxuu u baahan yahay mahadnaq. Waa sidii caaqilku sheegaye, mahadnaqaas haddii lala yimaado laba faa'iido oo in nimcadii kuu daa'imto iyo in nimcadii kuu siyaado yaa laga faa'iidaya weeyaan.
Marka dardaarankeenu waxaa weeyaan kaa la wada sheegay oo ah inaynu nimcooyinka laga faa'iidaysto.
Ka dhiganaysay. Ugu horeyn waxaan leenahay masaajidda haddii aan la camirin oo aan la buuxin oo sidii Ilaahay ugu talagalay raallida ka ahaa aan la yeelin, xujay aakhira ina ku noqonaysaa. Reer Qarrow, dhinac inaan ku faraxno masaajid soo kordhay waa la arkaa, laakiin ogaada haddaynaa camirin oo cibaado iyo xalaqaad iyo ardadii qur-aanka ku akhrisata iyo fadhiisi iyo ictikaaf aynaa intaa ku camirin, aakhira wayna dacweyn doontaa, xujayna ina ku noqon doontaa. Waxaana meesha ka bixi doonaa sifadii mu'minnimada iyo wanaagga ee Ilaahay dadka mu'miniinta uu ku tilmaamay: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilahay waxaa camira oo buuxiya oo fadhiista dadka Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhirana rumeeyey ee u diyaargaroobaya. Saa darteed waxaan dhammaan reer Qarra aynu isku wada boorinaynaa oo aynu isugu yeedhaynaa masaajidka inaynu camirno iyo kuwa kaleba, khaasatan ardada insha Allahu tacaala iyo macallimiinta joogta, in xalaqaad cilmiga laga bilaabo masaajidkii iyo xalaqaad qur'aana oo madarasadaas waa madarasa cusub, arday bay u baahan tahay, waalidiintu ay ardada keenaan oo ardada kubadda cayaaraysa ina dhibtay dhulkaa yaacaya la keeno, oo madrasadii waa la furaya insha Allahu tacaala, iyana la camiro, masaajidkiina la camiro insha Allahu tacaala. Saasaan doonaynaa.
Maryan oo Muuse yaa ficilkaa la timi khayrka ah, iyadaa waajibkeedii gudatay, iyadaa wax walba u hurtay. Ilaahay waxaan u baryaynaa oo horena Ilaahay loogu baryey, waxsan bay ku doonaysaa aakhiro iyo wanaag, janno fardowse Ilaahay kaga qaybgeliyo. Waajibkaa ay gudatayna Ilaahay abaalkeeda ha siiyo. Aniga markii wiilku ii yimi aan adeerku ahay ay ku soo xawiishay masaajidka maamulkiisa, dee waxaan is idhi maanta reerkii adigaa odayna oo ah mas-uulna ah, dhulkalaa loola doontay masaajidka loogu talagalay. Bal Ilaahay amarkiisa waxay ku soo ururtay in Qararo uu noqdo meesha wax masaajidka laga dhiso. Ilaahay unbaa wuxuu uni garansiiyey bogcad taada ka habboon la heli maayo, bogcaddaada hor Ilaahay geyso, iyadana ku taageero, masaajidka ku taageero. Dee adigoo soo xajeeyaba maanta kama duwane, kaba ashar iyo fadli badane. Wuxuu daydeeyey dhul iiba buu daydeeyey, Ilaahay waana waafajiyey. Masaajidka halkaasaa laga dhisayaa. Cabdi Naasir Aadan Magan khayr Allah siiye, taladaa waa nala lahaa.
Ka baryayaa dad Maryan Sheekh Muuse iyo caa'iladda reerka dhisay, Ilaahay wixii dhintayna Allaha ka sawaabiyo, wixii noolla Alla magaranaysaa barwaaqo iyo ha gaadhsiiyo magaranaysaa farxad. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay culimmada soo agaasintay ee meel kasta isaga timi ee hadda mandaragan fadhida iyo odayaasha dhaqanka, cuqaasha. Aad iyo aad sida loo soo agaasimay waa wax lagu farxaa. Aad baan idiin salaamayaa 100%.
Masaajidada waa la buuxin karaa. Waxaan reer Qararo aan leedahay waa in masaajidada dadka yaryar baa yimaadee, dadka dhexe ma yimaadaan, lagu ilaa lala hadlaa oo la waaniyaa oo diinta la baraa oo lagu qasbaa inay xafladaha iyo ka soo qayb galaan masaajidada, iyaga oo kuwa qaadka cunaya ee aad og tihiin tabliiqa iyo nimankaa maraya waddadana gacan la siiyo.
Ugu horraysa raganimo aan leeyahay iyo tamar aan leeyahay kuma iman, laakiin bitigaygaa wacan. Intaan guddoomiye ahaa afar masaajid, riiggii, dugsigii sare, dhakhtarkii, wax badan baa magaalada ka qabsoomay. Intaan anigu ahaa guddoomiyaha wax badan baa ka qabsoomay. Marka taasina waa mahade, waxaan anigu la imin maaha, nasiibkaa la isleeyahay. Waxaan u malaynayaa waa nasiib wacnahay. Taasi waa taasoo waa kaftan. Waxaan markaa mar labaad u mahadnaqayaa culimmada reer Buuhoodle ee sharafta mudan iyo weriyaha ee 24-ka saac nala garab taagan, hiilka aan cidi dhaqaale ku siinahayn, cidi alshidaal ku siinahayn, cidi qarash ku siinahayn, ee mar walba hadday xadhigta dugsi sare tahay, hadday riig tahay, hadday masaajidda tahay, hadday maxadda tahay, hadday waxqabadka qarro tahay, Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.